الحمد لله رب العالمين، الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونؤمن بالله ونتوكل عليه في جميع حالاتنا، ونصلي ونسلم على أفضل مبعوث وأول شافع وأول مشفع، سيدنا محمد المختار وآله الأصحاب وآله الأخيار وأصحابه الأطهار، عدد ما في نعم الله وإفضاله. يقول الله سبحانه وتعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. إخوة الأعزاء، Ramadaan waa rugnun min arkaani lislaam. Sidaad ogtihiin waa soo dhow yahay oo weli ma anaan gaadhin. Waxa baahidiisa ah oo dhanna ma aan wada sheegi karayno, laakiin adraaf yar baan insha allahu iskaga baraarujin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ramadaan waa ruknun min arkaani lislaam, islaamka arkaanisa rukni ka mida weeye. Waa min sharaa'ici alqadiima, sharaa'icdii horay u horreysana waa ka mid. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa laydinku waajibiyey oo laydinku farad yeelay bisha la yidhaahdo soonka, bisha la yidhaahdo Ramadaan, sidii ummadihii idinka horreeyaba loogu farad yeelay. Waxaa la yidhaahdaa shibahu wuxuu ku tusinhayaa bisha ay soomi jireenna inay Ramadaan ahayd, qaabkay u soomi jireenna uu sideenoo kale ahaa markii hore, markii dambena la bedeshayoo sida annaga hadda laftayada ka muuqata xuduudayadii iyo shayaalkii macaalimulislaamka ahaa oo Ramadaantu ay ka mid tahay bedel badan oo lagu sameeyey. Saasoo kale yaa waxaa la yidhahdaa markii waxay yidhahdeen khilaafkeedii batay, bishii waa dhalatay ma dhalan kale inuu ahaa soonka lagu waajibiyey. Markaasaa la leeyahay bishuna iyaday ahayd, sifaduna sideenaan oo kale ahayd. Bisha soon marka waa bil khayr badan leh, waa bishaas camalkeeda Ilaahay yidhi aniga keliyaa iska leh, asawmu lii wa ana ajzi bih, anaa iska lahoo qofka anigaa ka abaalmarinhaya. Acmaasha kaloo dhan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baana dadka ka abaalmariya. Ayada waxaa loo khasisay waxaa la yidhahdaa sirta soomku leeyahay acmaasha kaloo dhan uma laha. Haddaad hadda adoo hoosta iska cunto wax oo iska cabto oo haddana aad tidhaa waa sooman hayaa ku og, salaadii way muuqataayoo wataasoo hay-ad bay leedahay la arko, zakadii waaba la dhiibahayaayoo wataas, xajkii wuxuu leeyahay acmaal la qabanhayo oo loog yahay oo dawaafkii samaynayso od Carafo tegaysid oo Musdelifo tegaysid oo sidaasa. Laakiin soonku camal muuqdo ma leh, waa sir addoonkiiyo Ilaahay udhaxaysa bis. Sidaasaa Ilaahay acmaashii kale uga duway oo wuxuu yidhi soonka qofka xasanaadkiisa kale waa loo laalaabaa hadduu camalkii camal wanaagsan la yimaado, ilaa soomka maahane. Soomka anaa iskaleho anaa ka abaalmarin baa Ilaahay leeyahy. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan marka uu yimaado, futixad abwaabu ljanna, jannada albaabyeelkeeda la furaa. Weli haddaa qofkiiba banaanka u joogaa, fiiri, weli mau dhiman qofkii. Jannadaas baa lasii diyaarinhayaayoo albaabaheeda la furaa, iyadoo weliba la qurxiyey oo dadka saa'imiinta loo furhayaa. Wa uqliqad abwaabu naari ama abwaabu jahannama, jahannama albaabadeedana waa la xidhaa bishaa Ramadaan. Calaf cidaad ku leedahay ma jirtaa la leeyahy. Wasufidat shayaaiin ama wasulsilat shayaaiin ama wa uqliqat shayaaiinu, waxaad tidhahdidba waxaa la xidhaa ama waxaa la silsiladeeyaa buu yidhi nabigu, silsilad lagu xidhaa ashaydaanu, shayaadiintana silsilad baa lagu xidhaa ilaa bisha Ramadaan ay dhammaato. Waa adiga arkadoo waa bisha dadka Ilaahay wada adeeco, dadka aan salaad tukan oo iska fujarada ah oo iska fusaqada ah bisha Ramadaan way wada tukan, way wada soomin. Shaydaankii baadiyeynhaya oo masiibadahabaa xidhan, sida uu nabigu noo sheegay. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana awalu leylatin oo min Ramadaan, Ramadaan leylada ugu horeysaa marka ay timaado, sudifat shayaaiinu, shayaadiintaa sadfi lagu samayn, la xidhxidhin, maradat aljinni ah. Wa gulliqad abwaabu nnaari, naarta albaabadeedana waa la xidhi. Falam yuftax minhaa baabun, albaab ka mida la furi maayo oo iqlaaq baa lagu samaynaya. Wa futixat abwaabu ljannati, jannada albaabaheedana waa la furi. Falaa yuqlaqu minhaa baabun, hal albaaba laga xidhi maayo jannada albaabaheedana. Wanaadaa munaadin, mid naadiyaa naadin oo muxuu odhanhayaa? Yaa baaqi lkhayri aqbil, cid alle ciddii khayr doonaysoy, war bishaa Ramadaan Ilaahay qaabil, xafis baad helin, ajri baad helin, saamax lagu saamaxaad helin. Ilaahay khayrba haddaad wuxuun ka doonayso, Ilaahay qaabil. Wayaa baaqi shari aqsir, qofkii shar doonahayow Ramadaan ka gaabso, ha samaynin wax dembiya iyo wax xadguduba iyo wax shar Ramadaan. Yaa munaadigaas odhanaya. Walilaahi cutaqaa min annaar buu yihi nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Ilaahay waxaa u sugnaaday kuwa la xoreeyo oo naarta laga xoreeyo hameen walba oo Ramadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbarkau fuula, markaasuu wuxuu yidhi aamiin, haddana wuxuu yidhi aamiin, haddana wuxuu yidhi aamiin, saddex jeer buu aamiin yidhi. Waxaa la yidhi maxay ahayd arrintaas nabi Ilaahayow? Wuxuu yidhi malaku Jibriil baa wuxuu igu yidhi qofka haleelay labadii dhashay ama mid ka mid ah oo waaweyn oo da'ah oo aan sababtooda loogu dambi dhaafin oo jannada ku gelin, naarta Allah ku fogeeyo. Anna aamiin baan idhi buu yidhi. Aamiintii hore taase ah. Wuxuu yidhi buu yidhi malaku Jibriil, qofka adiga Nebi Muxameda agtiisa lagu xuso oo magacaaga ama salligaaga maqlay oo aan kugu salliyin, naarta Allaha ku fogeeyo. Anna aamiin baan idhi buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi qofka Ramadaan u soo galay oo Ramadaan ba Ilaahay haleeshiiyey oo aan loogu dambi dhaafin, ilaa si fudud baa Ilaahay kuugu dhaafahaya haddaad shaqaysatee, naarta Allaha ku fogeeye. Anna aamiin baan idhi buu yidhi. Saddexda aamiin saasay ahaayeen buu yidhi. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waladii nafsii biyadihi, macbuudka aniga awooddiisa ay naftaydu ku nooshahay ama naftaydu ay qudradiisa ku jirtaan ku dhaartaye, la khaluufu fami saa'imi baa adyamu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa naabta ku taalla udugeeda yaa miskiga wax ugu udgoon Ilahay agtiisa uga wanaagsan. Inamaa yadraku dacaamuhu wa sharaabuhu wa shahwatuhu liajli, cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii intaba wuxuu uga tegey aniga daraaday. Asoomu lii wa ana ajzi bih, soonka anaa iskale, addoonkaasina anaa ka abaalmarinayo yiri Ilaahay. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, man saama Ramadaan, Ramadaan qofka sooma, wa carafa xuduudahu, xuduuddiisana aqoonsada, waxa soonku ku ansaxo, waxa uu ku buro, waxa in la ilaaliyo ay tahay, waxa ajrigiisu kaaga tegahayo, waxa isagoo dhan uu ku burahayo, wacarafa xuduudahu, xuduuddiisana aqoonsada, wa taxafada lahu maa yanbagii an yutaxafada fiih, ilaaliya waxa ay owlaha tahay inuu ilaaliyo, inuu ilaaliyo waxa ay owlaha tahayna ilaaliya, oo wixii ka burinhayana ilaaliya, wixii ajriga ka tagsiinhayana ilaaliya, wixii ajriga u badinhayana la yimaada. Kafara maa qablahu buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wixii dembi ka horreeyey yaa lagu dhaafaa qofkaas laga dhaafahaya, wixii dembi ka horreeyey oo dhan yaa laga dhaafin buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Laakiin maxaa lagu shardiyey? Carafa xuduudahu. Haddaad adigoo isla soonkii ilaali oo hagaaji, haddana aad wixii uu ku buri lahaa isticmaalayso, adoo dadaalahaya, haddii aad khada gelayso, hadda heli maysa thawaabka.
Markaad thawaabka helaysid, horta waa inaad xuduudu soomkii taqaan, wixii la ilaaliyaa ay laazimka ahayd, wixii la ilaaliyaa ay owlaha ahayd. Waa inaad haddana ilaaliso labadiiba, wixii inaad taqaana haddana aada ilaaliso. Markaasaa yo kuu noqon hayaa wax kaa dambiga lagaaga dhaafo. Wuxuu leeyahay nabigu markaan calayhi salaatu wasalaam, asoomu junna, soomku waa gaashaan, naarta gaashaan buu kaaga yahay, dunuubta xitaa gaashaan buu yahay, maa lam takriquhu buu yihi, haddaadan jeexin waa gaashaan, haddii aadan dilaacin. Laakiin haddaad dilaaciso hadda gaashaan kuu noqon maayo. Marka dilaacintiisu waa maxay? Adoona waa soomanahay, haddana inaadan soomka xuduuddiisa ilaalinaynin. Marka aad soomka waxelayso waa inaad xuduuddiisa ilaaliso, sida uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laysa asiyaamu min alakli washarbi. Soomku ma ahan cuntada iyo cabitaanka inaad ka soomto, ma ahan labadaa intaa keliya ma ahan. Inama asiyaamu min allaqwi waalrafath, man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan iska daynin hadalka laqwigaa iyo maalaayacniga iyo fadhi kudiriraynta iyo huhaada iyo been iska akrin, inuu cuntadiisii ka tagayo in kale ilahay dan kama lahan buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad carabkaaga ilaaliso, sida uu nabigu leeyahay, ruba saa'im laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Badanaa mid sooman soonkiisa waxaan gaajo ahayn aan ka helin, keliya wuxuu ka helayaa gaajo. Oo waa maxay? Dabaadil baad ku dhex jirtaa, been baad sheegaysaa, laqwi baad sheegaysaa, carabkaagi baa iska furan. Soonkii muxuu kuu taray?